Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wuxuu isbeddel ku sameeyey guddiga dib u heshiisiinta, kaasi oo dhowaan uu xil saaray xalinta arrimaha maamulka Koonfur Galbeed kadib go'aano ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee kasoo jeedahay maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga, kuwaas oo maalmo ka hor u magacaabay, waxauna ku bedelay laba xubnood oo kaleete, waxaana ka mid Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo daray guddiga dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xubinnimadii guddigaasi laga saaray Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre. Qoraal oo lagu daabacay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yiri: Guddoomiye waxa uu go'aamiyey in isbeddel lagu sameeya xubnaha ka mid ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbeddelka lagu sameeyey guddigani ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo madalsan yahay inuu furmaayo 5ta bishani oo ku beegan maalinta berita ah. Wararka qaar ee kasoo baxaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay tibaaxayaan in dib u dhac uu ku yimid ay qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta, kaasi oo loo madalsanaa maalinta berita. Waxaa xusid mudan in shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi uu baaqday 29-kii bishii tagtay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed kaasi oo salka ku haya doorashooyinka, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi ee baarlamaanka u sameeyay muddo kordhin hal sana ah, isla markaana waxaa ka dhashay shaqaaqooyin ay dad badan ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.